Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa idin salaamay. Isku soo laabasho wacan. Waa gabadhiina qaaliyeed. Maantana waxaa idin wadaa sheeko cusub oo qiso ah oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Gabadha waxay leedahay: waa idin salaama ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan. Magaciigu waxaa waaye Diamond. Diamond aan ku baxsanay, magac kale la dhahaa, laakiin magaceed ma ogolo in lasoo bandhigo. Qisadu sidaanay ku dhaceysaa. Qisadan waxay kasoo bilaabatay 2008-dii, gabar tahriib ah. Waa 2008. Abu Saalaxo yaa dhinto nool. Gabadhan waxay dhahda: waa soo baxay Soomaaliya, waxaan ka degnay tuulo yar baa deganaynay, familigeygana ma lahayn xoolo buuran, soo anigana qurbaha iiga dhigtay. Kabacdi waxay tiri inaan dhulka soo maraa isku dayay. Waxay tiri ma safarkeyga ugu horreeyay waxaan u baxay dalka mataqaanaa Kenya. Kenya waxaan joogay bilooyin, waa laygu xira, xabsi baan ku galay. Kabacdi haddana Soomaaliya aan u laabtay, tigidaan jirta, Soomaaliya aan u laabtay. Soomaaliya markaan u laabtay, waxaan isku dayay dhulka iyo Etoobiya haddana inaan soo maro. Dhulka Etoobiya soo maray. Kabacdi haddana Suudaan iyo Etoobiya intuu dhexda markaa marayno, wiilala ila socday. Kaligay baa gabarka ahaa bay dhahday, inta kale wiilal bay ahaayeen. Waxa ay kufsaday ciidamo mataqaanaa ay leeyihiin Khartuum Suudaan oo Suudaan ah baa ay kufsaday. Waxay dhahday gabar baa ahaa. Waxay dhahday sidee doonaa markay iga yeesheen, waa iska kay soo tuureen. Waxay igu soo tuureen bay dhahday wiilashii Soomaaliyeed agtooda. Wiilashii Soomaaliyeed ay soo qaaday, igama soo tegin, ma socan karin bay dhahday, lug ma dhaqaajin karin. Kabacdi Khartuum baan habeen madow soo galnay. Habeen madow markaan soo galnay, isbitaal baa laygeeyey, isbitaalka laygu dhidhayay. Waxay tiri shoog baan waxaa ka qaaday inaan wiilal keliya marka mataqaanaa aan aamino aan la socdo. Waxaan dheer kalkaan gabdho waa in laygu daro. Waxay dhahday safarkii markaan soo baxaynay oo mataqaanaa Libiya, waxay dhahday waxaa soo raacay gabdho nagu soo dareen muqallasiintii markaan joogay mataqaanaa Suudaan oo xaaladeedana la socday. Intaan kaleetana waa qaybta labaad. Dhegeysi wacan, daawasho wacan, hala sheergareeyo. Waana idin salaamay, waana idin jeclahay.